Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'id macallimiinta EPL qabteen. Qaybtii labadan soo qaadana muuqaalka midkii ka horreeyay. Waxaan soo qaadanay Enzo Maresca shirka jaraa'id uu qabtay, Eddie Howe Newcastle hogaamiyo, Thomas Frank Spurs hogaamiye iyo macalinkii Brighton hogaamiyo Fabian Hurzeler ku dhex tuuran, maadaama uu ka hadlay arrinka Carlos Baleba. Markaan waaweynkan soo qaadana, weliba big game ajir weekend dhigan. Manchester United waxaa isku aadan Arsenal Axadda Premier League ku daha furan doonaan. Man City waxay la ciyaaraysaa kooxda Wolves. Saa darteed Guardiola iyo Arteta iyo ninkii ah Ruben Amorim waxyaabaha ay ka hadleen aan soo qaadana. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan kusoo dhawow, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la garee, aad u mahadsantihiin. Marka hore aan soo qaadana Pep Guardiola shirka jaraa'ida arrimaha uu ka hadlay, ciyaartoydii baxeen uu ka hadlay, kuwa hadda bixi karaan uu ka hadlay, kooxdiisa diyaargarow ay ku jirto, dhaawacyada ciyaartoyda. Pep marka arrimo badan uu ka hadlay. Midda koowaad uu ka hadlay waxay tahay Savinho ayaa wax laga weydiiyey. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay Savinho sanado badan inuu sii joogo. Waxaa le war ninkii waa baxooya, wuxuu ku dhaweeya ku biritaanka Spurs ka waran. Wuxuu dhahay, "I don't know, ma aqaan," uu dhahay, Tottenham haddii ay koox kale rabto ciyaaryahankan, laakiin waxaan dhihi karaa, uu dhahay, hadduu ciyaaryahankan rabo inuu baxo ha ii yimaado, toosaan u fasaxayaa. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay walaaca aan qabo waxay tahay Savinho xilli ciyaareedka idina u baahan, uu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana waxaan rajeynaya, uu dhahay, sanado badan inuu noo sii joogo, micnaha hadda keliya uma baahniye, sanado badan inuu joogaan jeclaan lahaa. Wuxuu dhahay waa 21 jir kaasoo horumar badan sameyn karo, daqiiqado badan inuu ciyaaro rabo. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay ciyaaryahan extraordinary player noqon kara haddii final decision, micnaha go'aanada ugu dambeeya markuu goosh agtago kale. Waxaasuu ka hadla, weli waa yar yuu leeyahay ninkan, hadduu ishormariyo caadi ma ahan. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay waa ciyaaryahan ku kalsoonna in wax badan noo qaban doono. If you don't take an agreement, the player will be there. Haddii wuxuu dhahay macnaha heshiiskii waxyaabo badanaa jiro ciyaaryahanka la isku fahmi waayo, kulley kooxda qayb uu ka ahaan doono, laakiin ani Savinho haddii la dhaho ma kaa tagaa, ani tayada wuxuu dhahay maya, waxaan rabaa sanado badan inuu isii joogo dhahay ciyaaryahankayga. Waxaa kale waxaa laga weydiiyey xaaladda Ederson iyo ciyaartoyda kaleeto. Wuxuu dhahay war intaan warka idin soo koobo, qofkii raba inuu baxo ha ii ima albaabka iisoo garaaco, macalin waa baxa ha i dhaho, toosaan u fasaxay, uu dhahay. Waana hadal dabcan miisaanka culus. Guardiola wuxuu leeyahay Savinho safarka Wolves qayb kama ahan, sababta wuxuu dhahay wuu dhaawacan yahay, toddobaadana wuu maqnaan doonaa. Laakiin neither will goalkeeper Ederson. Xaaladda Ederson wuu ka hadlay. Wuxuu dhahay laakiin markii la fiirsho Savinho iyo Ederson labadaba mustaqbalka calaamad su'aala saaran. Haddii ay rabaan inay baxaan, wuxuu dhahay hay imaadaan, hay dhahaan macalin intaasaan kula shaqeynay, waxaan rabnaa inaan baxno. Aniga wuxuu dhahay qofkii albaabka isoo garaac ma celinayo. Dhammaan ciyaartoy kooxda halkan joogto, wuxuu dhahay kuwa aan si wadajir u shaqeynayno, wax la iska qarsanaya ma jirto. 2 toddobaad ugu dambeystan marka fasaxa kasoo laabana si adag aan u shaqeynaynaa. Haddii uu jiro marka qof inuu baxa rabo ha ii sheeg, waa fasaxa oo ama qofkii aan kooxda ku qanacsanin. Rodri uu ka hadla, wuxuu dhahay Rodri waan ka warqabnaa ilaa September ma soo laaban doono, dhaawac uu qaba, laakiin wuxuu dhahay safarka Wolves qayb uu ka noqon doonaa. Man City sabdiga ciyaareysaa 17:30 oo British time, ama waxaa waaye markii la fiirsho I think 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Wuxuu dhahay sida ugu dhaqsiya badan kusoo laabtay, uu dhahay jilibkiisa wuu fiican yahay, laakiin wuxuu dhahay hadda degdeg kuma jirno. Wuxuu dhahay safarka wuuna raaci doonaa, keedkuu fariisan doonaa, xaaladda kooxdu qayb ka ahaan doonaa. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay waxay noqon doontaa, uu dhahay, saddexda toddobaad, saddexda kulan ee soo socota kadib inaan ciyaarsiin doono markii qaramada laga soo laabto, the next three games, micnaha saddex kulan afar kulan kadib diyaar noqon doonaa, uu dhahay Rodri, laakiin hadda halis ma gelinayno, wuuna raacay, uu dhahay, tartiib keedkiisoo fariisanaa. Marka at least Rodri waa soo laaba rabaa. War James McAtee maxaa u fasax cunug yaraa leeniyo Guardiola ilmihii yaraa kooxda waa ka diloosaa see camal. Wuxuu dhahay ciyaartoy badana kooxda joogaan, James McAtee wuxuu rabaa daqiiqado badan inuu ciyaaro. Waan ka warqabnaa in wiilkan, daawadayaasha qiimaha badan, saan ognahay kooxda hadda Nottingham Forest ay qaateen 30 milyan oo lacagta poundka Man City looga qaato. Wuxuu dhahay waxaan jeclaa McAtee inaan haysto halkan uu sii joogo, uu qayb ka ahaado ciyaartoyda kooxda, tartanna uu galo, laakiin wuxuu dhahay daqiiqado badan inuu ciyaaro, daqiiqado badan uma hayo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waan jeclahay ciyaartoyda akademiyada kooxda inay sii joogaan halkan, dulqaad muujiyaan si ay kulamo badan u ciyaaraan. Tusaale ahaan wuxuu dhahay Phil Foden wuu dulqaat, ugu dambeyntiin wuxuu dhahay booskiisa u dhacsaday, laakiin cunug yara ahna isla markiiba waxaan rabaa position aan rabaa, daqiiqado badan inaan ciyaar rabaa, suurtagal maahan uu leeyahay. Marka Pep McAtee wuxuu dhahay inaan celsho waa rabe, waa iga diiday. Marka wuxuu leeyahay nasiib wacan u rajeynaa, xaaladiisana waa fahmi karaa. Haye, Grealishna ka warna waa fasaxda ninka odagaa 100-ka milyan hadda ka hor kasoo bixisay. Wuxuu dhahay the same as other players, ciyaartooyda kale la mid yahu dhahay Grealish. Waxaa waaye uu dhahay I wish him all the best, wax fiican u rajeynaa, kooxdan wuxuu dhahay guulo la soo gaaray. Haddana wuxuu ku biroy koox traditional club, naadi caan ee Everton uu ku biro, taageerayaasha dadka jecel yihiin. Waxaan rajeynayaa inuu ciyaaro ciyaaro ciyaaro. Sababta wuxuu dhahay sababta ugu weyn halkan uu kaga tagay waxay tahay, dhahay, he needs to play, ma aha kaliya inuu ciyaare, play play play, wax kale ma jirto. Macna aniga oo Jack ma aha maalin kasta ay ciyaarsiinaysa, war kuma dhilisin dadkaaga tartan la galan, waa iga diido. Sidaa darteed marka nin maalin kasta inuu ciyaaro rabo dhahay ani boos uma hayo, nasiib wacan. Waxaan rajeynaya marka Everton inuu toddobaad kasta u ciyaaro si uu booskiisa u xirto. Marka Jack Pep Guardiola saaxiib arrimahaas uu ka hadlay, nasiib wacan aan leenahay. Waxaan dhex gashanaynaa Oliver Glasner oo ka hadlay update mustaqbalka ciyaartoyda Marc Guehi iyo Eberechi Eze, labada ciyaartoy ee kooxda Crystal Palace ugu muhiimsan mustaqbalkooda calaamad su'aal saaran, maalmaha suuqa ka dhigma jooga ama baxaan isku hayaan.
Wuxuu dhahay kulanka Chelsea diyaar u yihiin, way ciyaarayaan. Macallin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay Eddie Nketiah naga maqan, uu dhahay, Matheus Franca, laakiin inta kale tam waaye. Waxaa la dhahay Maguire, Eberechi Eze ka waran, kuwaasoo inay baxaan kooxda lala xiriirina? Wuxuu dhahay Mark tababar uu sameeyey toddobaadkan oo idil, wuxuu dhahay wuu ciyaari doonaa. Sidoo kale tan Eze waa diyaar, labadaba waxay diyaar u yihiin kulanka Axadda ee Chelsea aan wajahayno inay kaalintooda qaataan. Marka macalinka Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay arrimahaas culays uguma hayaan, keliya waxaa ii muhiima kooxda inay caawiyaan. Warkaasna wuu soo koobay sida hadda muuqato. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guwahan qalqaalo waxaa ugu jirta Liverpool, saa ka warqabna, inay qaataan difaacooda ku xoojistaan. Ezena waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta, saa ka warqab, naadiga Spurs oo weliba 70 milyan oo pound inay baxshaan rabaan. Marka labada ciyaartoy xaaladaasi ku sugan yihiin, balse macalinkii wuxuu leeyahay dabcan labadeeda ciyaartoyba meelna uma socdaan. Markaanaan soo qaadano Mikel Arteta oo hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal, hadlay kulanka Man United ee wajahayaan Axadda iyo arrimaha uu ka hadlaan soo qaadanana. Wuxuu sheegay Zubimendi iyo Gyokeres labadaba fit inay u yihiin kulankan, tababar adag sameeyeen, kooxda ay la qabsadeen, line up koowaadna ay soo geli doonaan. Sababta wuxuu leeyahay Arteta, labadaa ninba waxay noqdeen laba aan marti ahayn oo kooxda already la qabsadeen, competitive note diyaar ah. Weliba wuxuu sheegay Victor Gyokeres oo kale, wuxuu dhahay marar kala duwan oo kooxda ka maqnaay, xaalada daal uu galo, dhahay waan ka warqabnaa. Wuxuu ka wadaa in xilligii isla kooxdiisii ay is haysteen naadiga Lisbon, laakiin wuxuu dhahay kulamadii ugu dambeeyay tababarkii uu sameeyey he is ready to go weliba waa diyaar, huge impact inuu kooxda ku yeelan doonaa, saameynan innaba caadi indhaha laga qabsan karin, sidoo uu sheegay macalinkaneeto. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybkii markii aan soo qaadano Mikel Arteta horyaalka waxaa la dhahay ka waranaya saddex sanadaha dhanba waa gafaysan. Wuxuu dhahay saddexdii season ee ugu dambeysay waxaan ahayn kooxda dhibcaha ugu badan la imaada Premier League haddii dhibcaha la isku dardaro. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan wadi doonaa qoditaanka, waa godkan qodena qodena, markii dambe dahabka ku gaarana. Arteta af Soomaali waa dhamiyay wallahi. Wuxuu dhahay god markaa dahab raadinayso, dahabka ma la iska helaa? Maya, godkaa la qodaa, waa la qodaa, waa la qodaa, ultima ku tagay waa helay. Marka wuxuu dhahay anaga god qodisan ku jirnaa, dahabka waa u dhownaya qabsashadiisu dhahay, Premier League waa soo dhowyo dhahay Arteta. 3 sanaan kaalin labaad galaya uu dhahay, saddexdaas sana dhibcaha markii la isugu daro koox iga dhibca badan ma lahan. Waa dadaalna, waa dul qaadanay intaas, dahabka waa qodeen, u raadin u raadin, hadda waa qabar baa uu leeyahay Arteta. Marka pointigaas muhiim waa, meel ku qorta. Arteta wuxuu leeyahay we dig dig, waan qodno, waan qodno godka, ugu dambeyntii dahabkan soo qabsan. Ar ninka xariif waa odag, waa warbarta, waa warbarta. Calaa taxaal wuxuu leeyahay horyaalka sanadkan cid naga xigta mal, waa juhdiga aan bixinay cid bixisa mal, uu leeyahay. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qayb ka ah kabtanimada kooxda iyo Martin Odegaard inuu sii ahaan doono. Wuxuu dhahay aniga sanad kastaba xilli ciyaareedka cusub waxaan sameeyaa oo dhahay staffka, ciyaartooyda kulli intaan isugu wacan dhahaye ha loo codeeya kabtanimada, Martin maa noo sii haynayo mise qof kale u dhiibanaa? Wuxuu dhahay 100% waxay isku raaceen in Martin Odegaard uu kabtan kooxda sii ahday. Saa darteed wuxuu dhahay marka Martin asigaa kabtankeena sii ahaan doono, siduu macalinku uu ka dhawaajiyey. Warkaasna isma saarna. Marka Martin hogaamiye inuu yahay iskuma diidana, yarkan Norwegianka waa hogaamiyaha kooxda banaankiisa ku dhacay. Marka macalinkan wuxuu leeyahay asagaan hogaamin doona. Haye, waxaa la booqashada Old Trafford ka waran Man United? Wuxuu dhahay xilli ciyaareed kale season niyad jab ku dhahan ay qaateen, like this season wuxuu dhahay they are ready. Saxiixda ay sameeyeen wuxuu dhahay quite convincing, waa kuwa isoo jiiteen. Waxaan hubaayo dhahay kooxda xaaladda ay ku jirto inay ka bixi doonto oo they will fight, wuxuu dhahay waa dagaalami doonaan. Marka Arteta respect uu muujinaa kooxda Manchester United. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waa naadi xoog badan oo wax kasta aan ka filan karno. Weliba wuxuu dhahay xilli ciyaareedka markuu cusub yahay kooxaha energy badan ay hayaan. Saa darteed wuxuu leeyahay mar kulanka Old Trafford ka dhici doono waxaan sugan doonaa, uu leeyahay, competitive tartan culus in la geli doono oo cagta cagtan loo saari doono. Marka Manchester wuxuu leeyahay diyaar waaye, annagana we are ready. Waxaa kale waxa laga weydiiyey suuqgalka Arsenal ee sameys necessary ma ahayd, muhiim ahayd, maadaama ciyaartooy fara badan kooxda ay soo qaateen? Hayo dheh, sababta wuxuu dhahay reinforcement aan u baahneen waa sameyn dheh, position kasta ciyaartooyda aan soo kordhin, wuxuu dhahay waa kuwa u baahneen exactly oo aan soo qaadanay. Sidoo kale tana Mikel Arteta wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay ciyaaryahan kasta kooxda aan soo qaadanay. Meeshaan ma ahanu dhan meel iska fariisanaya, qof kastaba waa ready, waa inuu tartankiisa galo, booska dagaalamo rabaa. Taasna wuxuu dhahay waa tartan caafimaad qabo, ciyaaryahan kastana aan ka faa'iideysan doono dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Mikel Arteta markii la fiirsho waxyaabaha kale uu soo qaato waxaa qaybka hadda intaas ugu muhiimsaneed. Dhinaca kaleeto team news akhbaaraadkan Arteta waxa waaye wax hadda Arsenal ka maqan oo uu sheegay ma jirto, they are already diyaar waaye. Dhinaca kaleetana wuxuu amaanay markii la fiirsho Gyökeres ugu soo celsho, uu leeyahay he is ready to roar, micnaha wuxuu diyaar u yahay sidii libaax camal u guuxo dhahay, tremendous impact. Wuxuu weliba wuxuu leeyahay tababarka saameynta uu ku leeyahay strikerka uu yahay, positionada uu qaadan karo, horyaalada uu soo qaaday. This guy wuxuu leeyahay marka wax badan ka filan doona. Haye, Manchester United Arteta waa waabsanaya, nasiibkiina qabtay. Ninkan wuxuu leeyahay daysana waa wuxuu sameeyay, waa la arki doonaa, cid iska qaban karta iska dhici karta male. Markaana soo qaadan Ruben Amorim, Manchester United hogaamiya, isagana shir jaraa'id u qabtay Old Trafford uu jooga Axad uu ku daafurna kulankiisii kuwaad xilli ciyaareedka hore. Iska ilow kii qaraarka ah taageera Manchester la hadlaa season hore hadduu qaraar idin ahay, dhibco badan lumiseen, 15aad ku dhamaysteen, forget it, weeraryahanno cusub aa keensteen, new season. Macalinka muxuu leeyahay marka intaas anigu waa iga dhiirigelin oo idin leeyahay seasonka hore iska ilooba, hadda iyo new fighting. Marka macalinkan waxyaabaha uu ka hadlay maxaa ugu muhiimsanaa, saaxiibayaal? Press conferencega macalinkan marka koowaad wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, Benjamin Sesko Ka warnaa Sesko diyaar ma yahay, maadaama pre-seasonkii uu kooxdii kasoo daahay, uusan u ciyaarin mar dhowle ah soo qaadateen? Sesko wuxuu dhahay ready to play. Wuxuu dhahay weliba waa ciyaaryahan, wuxuu dhahay waqti badan oo ku ciyaaray ma uusan helin, tababar kaliya uu sameeyay, laakiin physical, wuxuu dhahay jir ahaan waa nin diyaarsan. Waxa ugu muhiimsan horyaalkan Premier League waxay tahay physical diyaar ma tahay, jir ahaan diyaar ma tahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa ciyaaryahan caqli badan oo aad u xisaabtamo, dhahay kubaddu qabsanaya si uu u dagaalamayo. Saa darteed wuxuu dhahay mar kulankan waa diyaar. Hayay ma kusoo bilaabaya la dhahay? Taas inaan kusoo bilaabay in kale anaa go'aan la. Wuxuu dhahay tababarka intuu ku sameeyay perfect ah. Kolley waxaan isleeyahay ciyaartaas lama fariisan karo, saddexleyda weerarka waa inuu wada keenaa. Akhbaaraadka kooxda wuxuu ka hadlay Lisandro Martinez, Noussair Mazraoui labada wuxuu dhahay out of injury, dhaawac ay ku maqan yihiin, laakiin Sesko wuxuu dhahay squadka qayb uu ka yahay. Saa darteed marka Mazraoui iyo waxaa maqan Marookaankaasi waa maqan yahay, saaxiibayaal, sida uu sheegay, iyo Lisandro Martinez labada ma aysan soo kabanin. Sidoo kale macalinkan waxyaabo ka hadlo waxaa qaybkeeda wuxuu we wanted to return Europe, Europe inaan kusoo laabana qasab waayo dhahe. Niyajab weyn nagu tago dhahe xilli ciyaareedkan 2025 2026 in Man United without Europe ee tahay. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhahay all to the way final gaarnay Europa League, inkastoo wuxuu dhahay horyaalka niyajab aan ku dhamaysanay, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan u dagaalami doonaa sidaan Europe ugu soo laaban lahayn. Europe aan kusoo laabanayna micnaheeda waxaan helno waa qaadanna, waa qaamram, ama Europa League ha noqoto ama Conference League ama Champions League ha noqoto. Targetka Manchester United waxay tahay inay Europe kusoo laabtaan. Macalinkan waxaa la Bruno booska u bedelay number 8 ka ciyaarsiina raacasho geli doonaa ama yaraata goolashu dhalanayo. Macalinka wuxuu dhahay "I want near the ball Bruno", Bruno inuu kubadda haystaan rabaa dhahay. Inta badan wuxuu ahaa Bruno waxaan ka warqabnaa hore uu dhow yahay, kubaduhu darbeenayo, set piece tuurayo, laakiin macalinka hadda wuxuu leeyahay sideed waxaan kaga ciyaarsiilay inuu Bruno kubadda qabsado, kadibna saddexleyda weerarka uu gaarsiiyo. Yes, waa rabaa dhahay Bruno inuu u dhawaado boxka, uu darbooyin dhalin karo, laakiin goolasha goosha u dhawaanaya waxaa igala faa'iido badan uu leeyahay inuu gadaal usoo laab, sideed aan ka ciyaarsiiyo, kubadda u qabto, dictating sameeyo, labada dhinac u gediyo, dhexda ka dhiibo, hogaamintiisa. Saa darteed marka Ruben Amorim wuxuu leeyahay sababtan Bruno gadaal ugu soo celsho xitaa inuu kooxda u faa'iideeyo. Pointigaas ma qabteen Bruno hore in loo sakiyo iyo inuu gadaal joogo. Haddii hore loo sakiyana Matheus Cunha boos ku qabsanaysaa, ka warqabna saaxiibayaal. Waxaa kale waxaa laga weydiiyey Højlund ka waran la dhahay. Wuxuu dhahay Matheus yarkan Hollandeeska ee aynaada Danishka wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay he is one more option, waa ciyaaryahan kale noo ciyaari karo. He is still our player, waa ciyaaryahan kooxdana ka tirsan uu dhahay. Waana micnaha weli ma bixin, sax waa markuu baxo gooni waa, laakiin hadda wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan kooxdeeda joogo, kulanka Arsenal hadda u baahdan ciyaarsiin doono 16:30 BST. Ciyaartan marka waa 6:30 maqribnimo ee Axadday bilaaban doonta hadduu Alla idmo. Waxaa la qadaxay Manchester United ma keenaysaa horta? Wuxuu dhahay "I am really happy with our players", ciyaartoyda hadda haystaan ku faraxsan uu dhahay, shaqo fiican ay hayaan, sidoo kaletana positiono kala duwan ay ka ciyaari karaan. Who can play there? Yaa qadka dhexe ka ciyaari kara, noo sheeg. Maybe wuxuu dhahay Mason Mount yaa ka ciyaari kara position qadka dhexe uu dhahay. Waxaan haysanaa uu dhahay Casemiro, waxaan haysanaa Ugarte, waxaan haysanaa Bruno, tartanaa jiro uu dhahay marka, laakiin aniga hadda ciyaartoyda haysta ku qanacsan uu leeyahay. Haddii wax la ii keenna ma diidaya. Waa ninkan warkiis waa cadiya, saaxiibayaal. Marka ra'yigiina ka dhiibta shirka jaraa'ida macallimiinta waaweynka Premier League qabteen gelinka dambe soo qaadanayna. Ugu dambeyntii dhankaasi Barcelona aadaynaa. Hansi Flick iyo kooxdiisa Barcelona La Liga Spain ay daha furan doonaan, Real Mallorca la ciyaarayaan. Macalinkan arrimo badan uu ka hadlay diiwaangelintan uu ku waray registrationkan. Wuxuu leeyahay maalin walbaba ciyaaryahan u baahanay ma ciyaaraya lagu hayo, war maxay tahay? Wuxuu ka hadlay Ter Stegen, uu ka hadlay kooxdiisa sida diyaargarow u gashay, waxyaabo badan oo Flick ka hadla asigana. Bal aan soo koobno. Akhyaari Hansi Flick waxa waa macalin kooxda Barcelona hogaamiye, kaasoo saaxiibo guul xilli ciyaareedka horna aan ka warqabno sida uu kooxdan koobabkii maxalliga guud ahaan ugu qaaday. Macalinkan marka koowaad wuxuu dhahayay aniga waa dhibsadu dheh arrintan diiwaangelinta iyo balaayada xaaladda noocaana kuma faraxsan uu dheh. Xilli ciyaareedkan wuxuu dheh ciyaartoy muhiim la ii diiwaangelin waa kulamo qaar iga maqnaa sida Dani Olmo kale. Haddana wuxuu leeyahay tomorrow, berri ayaan ogaan doonaa oo cidda noo ciyaarayso, laakiin xaaladda aan ku jirno kuma faraxsani uu dhahay. Si kastaba ahaato wuxuu dhahay wixii waxaan aan hadda heli karo aan ku dagaalgalay uu ciyaartoyda heli karo ayaan ku dagaalgalay ka dhaw. Haddii berri la Rashford waa ciyaaraan, shaxda koowaad wuu ku daraa sidaa damq. Haddii la dhaho berri Rashford lama diiwaangelinna, macalinkan wuxuu leeyahay intaan aan heli kara ay ciyaarayso. Waxaa kale waxa laga weydiiyay le Barcelona dulqaadka maa kaa dhamaada maadaama saan ay u dhaqmayaan maamul ahaan? Wuu qoslay, wuxuu dhahay waxaas aniga hadda kuma jiro, waxaan ka hadlaya xaaladda diiwaangelinta ee guud ee ka socota La Liigaha iyo isdabamareynta nagu haya ma ahane. Yani maamulka wuxuu dhahay dabcan diyaargarowga ay wadaan, shaqada ay qabteen ma diidani uu leeyahay. Nidaamkana macalinka wuxuu leeyahay naga jabshan waa diiday. Marka Flick wuxuu diiday foosto in la ruxo lahay maamulka waan ku xanaaqsantahay maadaama xaaladan dhexda ka gashay mayu dhahay nimayo ee ani guddoonka La Liga Spain se wax u wadaan kaliyaan diidana uu dhahay. Waxaa kale waxa laga weydiiyey mowduuca toddobaadka hore soo baxay ku aadan Barcelona iyo Villarreal inay ku ciyaarayaan dhankaas iyo gudaha Mareykanka dabyaaqada bisha December, se u aragtaa? Wuxuu dhahay hadda inaan wax ka dhaho arrinkaas ma rabi, sidoo kale tan ma ogyahay inay waxaas dhici doonaan, xitaa in la aqbali doono in la diidi doonana ma ogi. Wuxuu dhahay marka howlaan hadda ii oorin kama hadlaye, waxaan diiradda saaraa uu ka dhawaajiyay kulanka ugu soo horeeya aan ciyaari doono oo aan ka warqabno saaxiib kooxda Barcelona inay wajaha naadiga Real Mallorca 19:30 BST Central European Time ciyaari doona. Waa 8:30 fiidnimo ayay kooxda Barcelona ku daafuran doonaan La Liga Spain saan ka warqabno ciyaarta ugu horeyso. Weliba Flick wuxuu rabaa kooxdiisa inay kulankaas socdaalka Mallorca ay ku aadayaan Ee soo guuleystaan, saaxiibayaal. Marka macalinkan wuxuu leeyahay Villarreal iyo waxaasi hooshas maxaa ii gelinaysiinba, anaaba tayda qumanahayga qoorta igu jiraaye. Bal wuxuu leeyahay horta aniga hadda aan sameeyo, uu leeyahay, markii aan fiirsho ciyaartoyda iyo xaaladda hadda ku jira, waxayga diiwaangelinteeda rabaa, uu leeyahay, inaan dabcan sameeyo maahane, laakiin Villarreal loo baxa iyo seasonka dambe iyo hawshaas ma geli kariyo, uu dhahay. Dhinaca kale waxa laga weydiiyey Marc Andre ter Stegen nooga warnaa, maadaama diiwaangelintii iyo buuqi waxaas dhexdu ka galay. Wuxuu dhahay arrimahaas kooxda xaliyaan. Markna wuxuu dhahay waa kabtanka kooxda, saan ka warqabno sida lagu heshiiyey, markuu soo laabto kooxda wuu ciyaari doonaa, laakiin hadda dhaawac uu ku maqan yahay. Wuxuu dhahay soo kabto, kulanka berita iyo muhiim uu dhahay Mallorca aan wajahayna 8-dii barfiidnimo Sabdiga ay ciyaari doonaan. Felix sidoo kale tan wuxuu sheegay Ter Stegen uu legend kooxda weyn ku yahay, guulo badan uu la gaaray, laakiin wuxuu dhahay xaaladii dhexda uu ka galay iyo murnadii uu abuuray, wuxuu dhahay aadan kaga xumo, uu dhahay. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu sheegay safarkii xataa pre-seasonkii Aasi lagu aaday inuu ka xumaayo markii loo fiiriyo late time, in xilli dambe safarka lama aadayo, waa la aadaa, qartaata la gelshay. Wuxuu leeyahay marka xaaladda hadda kooxda ay ku jirto, haddee noqoto pre-seasonka iyo haddee noqoto bilaabashada horyaalka, kuma faraxsanaysa wax u socdaan, uu leeyahay, laakiin waxaa muhiim uu dhahay inaan wax walba laga gudbo oo plan B ay jiraan. Macalinkan marka qalbigu ka hadlay. Waxaa kale wax laga weydiiyey Lamine Yamal ka waran. Lamine Yamal wuxuu dhahay nambarka 10aadna wuu qaatay, world class player wuu yahay, wax u dhiman ma leh, laakiin hal midaan ka rabaa, uu dhahay, work of the ball important waa. Hadduusan wiilkan kubadda haysan Lamine Yamal muhiim waaye. Marka wuxuu leeyahay sanadka koowaad u dul qaatay, sanad labaad la gudagalay, work rate ka rabaa. Lamine markuu banooni haysanin dhinacyadu iska fiirshaa, uu iska socdaa, wax ma raacdo. Saa darteed wuxuu leeyahay marka kubadda haysto argagax waaye, laakiin wiilka markuu kubadda lumiyo waxaan ka rabaa, uu dhahay, inuu raacasho sameeyo, inuu ciyaarta akhriyo. Lamine waa lagula hadla, marka macalinka waa kula hadla, world class player hogaamiyaata, laakiin gacmahan taagtaaga, meelaha iska wareega, macalinka ma yeelaa. Flick waxaa waaye wuxuu jecel yahay systemka in lagu shaqeeyo sida hadda muuqato. Marka aragtidiina ka dhiibta. Pointi kaloo muhiima la weydiiyey ninkan waxaa asi dhanba maanta waaba xanaaqsan Flick, I'm not happy looba ku hayaabo. Inigo Martinez waa baxaa, arrintaasna wuxuu dhahay aad iyo aad uguma faraxsan, uu dhahay. Weliba to be serious, ninkan waxaa waaye dadka oo Jarmalka ama macallimiinta iyo ciyaartoyda wax ma qarsadaan. Marka Flick wuxuu dhahay bal fiiri meesha in la fiirsho, diiwaangelinta kuma faraxsan, uu dhahay, pre-seasonkiisa wax u dhaceen, ciyaarihii Japan, safarka baaqran kuma faraxsan, uu dhahay. Wuxuu kaloo sheegay Ter Stegen waxyaabihii uu sameeyey kuma faraxsan, inkastoo uu dhahay ciyaaryahan kooxdan uu yahay. Haddana wuxuu dhahay waxaaba kasii xanaaqoo aan ku faraxsanayn xaaladda situationka Inigo Martinez uu ku baxo, 34 jir oo muhiim ah kooxda u ahay. War macalinka saa waaya, macalinka galabta waxaa waa furku tuurta, waa wax anis dhanba waaba xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay wax kasta kuma faraxsanin nooga baxa. Marka maamulka iska qabee kooxda duruufta ku jirta Flick uu dulqaada, sababta ee Martinez qandaraaskiisa waxaa loo kansala, waxaan ka warqabnaa xaaladda kooxda ay ku jirtay. Macalinkan wuxuu dhahay markii aan kasoo laabanay Koonfur Korea, wuxuu dhahay waxay ahayd, uu dhahay, xilli ay surprise ugu noqoto markii la ii sheegay in ciyaaryahanka uu baxayo. Weliba wuxuu dhahay I am not happy that he left, ma faraxsan, he is a fantastic player kaliya ma ahane, wuxuu dhahay great personal shakhsi, wuxuu dhahay aad u wanaagsan oo ciyaartoyda kale hagu ahay, uu dhahay never asks how long is in the way, he just goes down to the path. Micnaha nin ma ahan, uu dhahay, xataa war badan oo wax allaala waxaan u dira qabto, ciyaartoyda hagaajiyo, toosiyo. Walla Flick waa hadla. Flick waxaa ninaa ka tegay sida uu sheegay. Hay saaxiibayaal, marka muuqaalkan intaas nooga egaya. Macalinkan ma farxsan, waxaan rajaynaa inuu guul gaaro, laakiin daruufaha kooxda ay ku jirto runtii wax lagu farxa ma ahan. Muuqaalkan intaas nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.